Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay, waan salaamay walaashan Khadra Qaali iyo mar kale xalwadeena quruxda badnaa waatana quruxda badneed. Haddaa soo daawanin, soo daawo. Maanta waxaa kariyay buskudkii ciidda, maasha Allah, saas uu qurux badan yahay. Masaajida lagu sawiray, waxaan ku dhahay bilaa ku sawiran. Kan waa geel, afaarahan waa kala kacsan yihiin, ha laga warjariyo ya. Kan timiraa ku dhex jirto, maasha Allah. Kaasa halkaasaa ka gooya, waa soomana laakiin ugu dambaabinaya. Halkaasaa ka gooya saa idinka nitusa. Soo warkaas buskudkeeni kan ciid mubaaraka ku qoran saa u kariya. Daawasho wanaagsan walaalade, soo daawada. Waa kana saa u sameeyey, daawasho wanaagsan. Macaankiina ciidda waa kaasa, insha Allah. Buskud kalena waa soo karin doonaa, intaan keliya ma aha, inta u horeysa waa tan hordhacii le waaye. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaale, waan salaamay. Halkan waxaan ku haystaa timir, walaashin Qadra Qaaliya. Mar kale soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan samaysto qobqob. Haddaa maqlaysiin, raali ahaada, gurigeenaa la dhisayaa, meelahan agteena wax laga dhisayaa. Halkan waxaan ku haystaa timir aan lafaha kasoo baxsaday, lafaha dhan waa ka bixiy, wakaasa. Soo dhawaada. Maanta waxaan sameysanaynaa buskudkeena ciidda haduu ilaa yiraahdo. Halkan waxaan ku haystaa subag la-aad oo caadi ah, waa isku cajiimeynaa, wax badan ma rabno, wax yar. Subaga carafnuu kaaga dhigayaa, waana fiicanyaa maaha. Waxaan kaloo ku darsanayaa wax yar oo qorfo ah. Buskudkaan dhex gashanaynaa timirta. Laaladee, soo dhawaada. Waxaan haystaa qorfo oo budo ah, intaasoo isku cajiimaya, sida burka loo Qasa camal iskugu soo qasaya. Inay sida burka camal ii noqdaanaa rabaa. Soo marka bismillaah, glovesaa xiranayaa. Soo jejebinaynaa, buskudka dhexdiisaa gashanaynaa. Buskud nafaqeysan sidaada u kari ya. Faarahan qalaalka liiga daayo. Ujeedina, si fiican isku soo cajiimaya, waqtigu nagu dheeraana. Si fiican usoo jejebina. Haddaa haysatid timir diyaarsan oo jaja oo la burburiyey, diyaar waaye, supermarketyaasha waa laga helaa, laakiin ani timir caadiya haystaa. Laaladee, soo jajabsaneynaa, waqtigaa nagu dheereynayna. Suufkoo meeshaan bacda kusoo dhex baxooyaa, majeedeen? Saasoo soo bixinaya, lafaha dhan waa ka bixiyey. Afkeeda hore waa timirta, halkaas saasoo kasoo dhigaya. Walaaladee, asxaabta, waa soo qasta, waa kaasa. Baan sheegay, buskud nafaqeysana u baahannahay. Si burka camal oo soo qasay, cabaar dhanaa qasaaye, laakiin iyadoo saana supermarketyaasha laga helaa. Saan ii sheegay, haddaa shaqo easy rabtid waa soo gadan kartaa. Marka waxaan sameynayaa hadda waa diyaar, waa kuuskuusanaynaa, kuuskuusaa ka dhiganaya. Asxaabta, waa miisaaminaynaa si isku qiyaas ay noogu noqoto. Haddaa qiyaasi kartid dhib ma laha, laakiin ani waa miisaaminaya, 20 gram ka dhigtay. Haddaa miisaan helaysid kheyr, haddaa helaynina waxaa waaye iska qiyaaso, insha Allah, wax dhiba ma jiraan. Intii adiga is leedahay si aa iskula ekeysiin kartid iskula ekeysii. Maasha Allah, halkaas saasaa ka dhigay. Burkeen maxaa la dhahaa, weli buskudkeena maana qasanin, laakiin qiyaastaasa kasoo dhiganaya. Laaladii saasaa u sameysanaa. Weli inta xabe ii noqoto ayaan ka dhiganaa. Hadhowtiina burkaaga iyo timirtaada inay isla ekanaadaan weyaan, insha Allah. Soo kuuskuusanaya. Cabirkaagana hal xabo inuu kuu noqdo gacantaada isku daya. Haddaada miisaan haysan dhib ma laha, laakiin mamacaana kariyaa, miisaanka aada u isticmaalaa. Subaga iyo maxaa la yiraahdaa qorfihii caraf inaba caadi maaha.
Subag saxin ama subag la-aad hadba waxaa u taqaana ayaan ku daray, waa arkayseen. Waxaan ku daro qorfo oo budo ah oo shiidan. Maasha Allah, ujeediin saas usoo wadanaya walaalade. Asxaabta, waa soo dhameeyey, halka u dambeeyey waa intaas. Intaasaa ka dhigtay walaaladee, intaas xaba ii noqotay. Baaquligiina waa kaasa, intaas yartaa kusoo hartay. Kana bur yar leela gelin doonaa, hadhow wax la tuuray ma laha. Diyaar waa asxaabta. Hadda buskudkeeni ayaan qasanaynaa. Eberaa ka dhigay, ina arkaysiina rajeynaya. Subagaan la ku qasanaa maanta. Dhowr buskudaan sameyn doonaa insha Allah, ila socda. Laakiin hadda maanta midkaana hadda sameynaya, laakiin dhowr buskudoo kale noocaan sameyn doonaa insha Allah. 250 aa rabnaa, 250 gram oo subaga ayaa rabaa. Oo jeedin, 250 gram oo subaga ayaa halkaas ku shubtay walaaladee. Subagan marka isagaa cusbo qaba, cusbo kuma darsanayay maanta kan buskudkan hadda aan sameynayo, sababtoo subagan isagaa cusbo leh. Subagaygana ujeediin, waxaa dhagax ma aha, iska ilaali wax qabow ah. Asxaabta, sokorteydana waatana, 200 gram waaye, 200 oo 200 gram waaye, 200. Soo marka intaasaa isku soo qasaya sokorta iyo maxaa la yiraahdaa, sokorta iyo waxaa isku qasanayaa subaga insha Allah. Buskud easy ah weeyaan kan oo fudud. Sokortaan dhanna baabi'inaana laga rabaa. Sokorta markay ku dhalaasho ayaa insha Allah wixii kale ku dardarsanay sida ku dareen soo dhalaalinaya. Hadda kuskuusay qabtaa kusama jeediino, jariir jariir waa sokortaan. Haddaa budo haysatid way fiicnaan lahayd, ama ku badanaa maanta. Asxaabta, waxaa ku darsanayaa saddex xabo oo ukun ah. Asxaabta, ukunteeni, sokortii iyo subagii si fiican iskugu qasanaynaa. Sokorta xoogaa waa baabi'iye, laakiin weli kuuskuusaa leeda. Laakiin sokorta tan ugu fudud waxaa waaye inaad tan budada haysatid si dhaqso kugu qasmato. Gacanteedana ka caana maalaa maanta. Mashiin haddaa haysatid, dad badanaa haysanaa jirta is dhahay. Marka insha Allah mid mashiin lagu qasayana soo sameyn doonaa. Buskudkeena fara kama qodna weli waaye shaqadiisa. Kan maaha macnaha, buskudyaal kale soo sameynaa insha Allah. Kana si fiican isku soo dhexgelinaynaa. Asxaabta, waxaan ku darsanayaa hal furo vanilla ah, carfiso waxaa haysata ku darsaade. Soo marka bacdi burka inaan kusoo dardarsanaynaa tartiib tartiib. Cusbo kuma daraay, baking powder kuma daraay, wax kale oo dhiman ma leh burkaan walaaladee. Baking powderka kugu sameynaa flowerka aad shape-ka aad ka rabta ama qaabka aad ka rabta buskudka ayuu kaa baabi'inaa, wuu fixinayaa. Soo buskud aada u macaan oo u qurux badan haddaa rabtid, baking powder haskaga darin insha Allah. Haddaan burkayga ku dardarsana marka si tartiib tartiib ah. Asxaabta, hadda burkayga kusoo darsanaa. Burka intuu kuu qaadanaya saa u ogaatid waa inaad tartiib tartiib aa ugu soo dartaa. Ilaa inta qiyaasta aad ka rabto aad ka gaartid, tartiib tartiib ku dar. Laakiin hadda nus kiilo camal haddaa cabirano ama kiilo cabirano, maxay noqon kartaa inay ka badato, inay ka yaraato. Soo marka tartiib tartiib ilaa inta aan uga baahanahay ka gaaro, tartiibaan kusoo dareynaa. Asxaabta, saan sheeg, tartiib tartiib si yaryar ugu darso, igu soo shub.
Saasoo kusoo wadaa ilaa iyo saan ka rabo ii noqdo. Hadda waa dhowdhow yahay, laakiin waa weli. Asxaabta, waa ujeediin, hadduu soo dhow yahay, laakiin weli wuu jilicsan yahay. Step step aan ii tusaa in hadhow waxaa waaye wax ay naga hoos maraan dhan ma rabe ay naga hoos baxaan. Gacmahaada ku caana maalan ku dhahan bas. Waa hadda bur kale muu baahnayn. Si fiican isku soo dhexgelinaya, kabacdina ku kuusanayna, waa arki doontiin. Asxaabta, halkaasa buskudkayga si fiican u soo qasta. Weelka halkaasa wax ku dhegdhegaya malaha. Si fiican u qas, si fiican isku dhexgeli. Markuu saas kuu noqdo waa diyaar, meel kuma dhegdhegaya gacantaada. Diyaar weeyaan. Waa kuuskuusanaynaa qaar, laba qeybaan kala dhiganaa, laba noocaan ka sameysana oo buskud ah. Videogan hadduu dheeraado raalli ahaadaya, laakiin waxaa waaye inaad fahamtiin aa muhiim ah. Haddaa isdhaadhaafisid wax ma fahmaysid. Asxaabta, waa kana burkeeni, saddex qeybaan ka dhiganaynaa. Soo marka waa kuuskuusanaya, dadkii timirtaa ka dhigaynaa, arki doontiin aan iga hordhicin. Saddexdaas qeybaa kasoo dhigtay. Asxaabta, waxaan ku haystaa halkan, waxaan ku haystaa kan oo buskudka nashqada noo sameynayo. Caagan waa raadi, waa raadi ilaa Mombaasa. Mombaasaa ka dalbaday, wiil habaro ah iisoo gaday, khayr Allaha siiyo. Neero waxaan ku dhacay adihii waagi hore baa yaalo, laakiin isaga xitaa ku samaysan kartaa, dhib ma laha. Kan saan uu egyahay, saas le usoo riixay, dhib ma laha. Soo marka waxaa waa meeqa nashqad? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Lix nashqad weeyaan. Kee ku hormarnaa? Kana ku hormaraynaa oo flowerka ah soo gashanaa. Soo marka waxaan sameyneynaa, waa cabiranaynaa timirteenina, waa cabiranay, kana waa cabiranaynaa. 20-ka gram leh ka dhiganaynaa. Isku qiyaas inay ahaadaan timirta iyo buskudka weeyaan. Asxaabta, waxaa soo qaatay trayga wax ku karsan lahayn, saxanka wax ku duban lahayn buskudka, bacaa kusoo dhaqsaday. Soo marka 20-kaas garaama kasoo wada dhigaya burka, maxaa la dhahaa, buskudka. Kabacdina saasoo u fidfidinaynaa, waxaan dhex gashanaynaa timirtii. Asxaabta, buskud, maxaa la, burkayga markaa soo qaatay, timirteedii soo qaatay, saasaan yeelaynaa. Marka labadoodana way isla egyihiin oo aragteen qiyaastaa ka dhigtay. Saasoo wareejinaynaa, wareejinaynaa burka. Buskudkan buskud nafaqeysan weeyaan, ujeedin. Soo marka meesha kusoo safana, kabacdi ayaan haddana fidsanayna insha Allah. Ayaan birta ku sameysanaynaa sharaxaada. Kasta saasaa lagaa rabaa, saasoo usoo safana. Asxaabta, saasoo kuuskuusanaya, timirtaa dhexgelinaya sin timirtaada iyo burkaagana inay isla egyihiin waa muhiim. Halkaana kusoo kuuskuusanaya burka. Markaa saan usoo kuuskuuso, saan usoo fidsanaynaa. Saa markaa u fidsano, ciid Ilaahay nabada nagu gaarsiiyo. Inaan gaarayna ma ogin, laakiin bili-aadan aan nahay anaga, dadaal leehaynaa. Ninkii gaaraa cunaa doono buskudkan insha Allah. Allah nabad nagu gaarsiiyo. Walaalada, saasaa usoo fidsanaysaa. Easy waa buskud aada easy u ah. Saanaan u sharaxan doonaa. Halkaa xabaa baroobeystay, waana arki doontiin insha Allah kulli markaan sameysanayo. Asxaabta, saas usoo saftay, intaasoo xabay ii noqotay. Soo marka waxaan sameyneynaa sharaxaadeena sameysanaynaa hadda.
Marba qaybta rabtaa ka dhigan kartaa. Hadda labadan waa laba nooc. Wax yaroo buraa marsanaynaa, waa gashanaynaa, saasaa u gelinaysaa, bur yaraa marinaysaa. Ya marka waxaa sameynaysaa burka, maxaa la dhahaa, kana ku dhufsanaysaa. Qaybkanaa soo sameysana, meeshaan banaan usoo sameysana, laakiin kana sameysanaynaa. Hani tusaaya walaaladii, easy waaye, waana qurux waaye. Ujeediin, labadan isku nooc waaye. Marka isdhex gashanaya kulligood, asxaabta. Kana saasaa la rabaa. Halkaana iga soo daba dhacaya, waa adkaystay, waa dhuujiye, saaniitusaa ugu celiye. Maasha Allah, qurux maaha marsuu egyahay. Saasaa laga rabaa. Nashqadan waa ka helay, nashqado badan uu leeyahay. Leenkan nashqada ka dhiganayna, leenkan nashqad. Saasaa laga rabaa walaaladayna, arkeysiina rajeynaya. Saasa kusoo dhameynaa. Marka qaybtan kala gashana, haddana flowerkan kale soo marka saasaa u dhuujinaya. Markii hore ani xataa ma fahansan, waxaan leeyahay baashaan waxay usoo dhacdhacaysaa, laakiin inaad fahantid waa muhiim. Maasha Allah, saasaa kusoo wadaya, ina arkeysiina rajeynaya walaalada. Qaybtan qaybta labaad waaye. Buskud ka fudud male walaa, birtan inaba caadi maaha. Qofkii rabo u diraayo soo ha isoo waco inta ciid la gaarin. Easy waa, laba jeer lee dhagsiina, waa iska soo bixine, fudeed maaha. Maasha Allah, saasaa kusoo dhameynaa, asxaabta. Waa kana saxankii soo darsaday. Leenkan timir ma ku jiro, soo marka saa saxan hal saxan uga dhigano, saasaa ka dhigtay walaaladii quruxda badan. Kaasoo dhammaantiis ovenkaa gashanayna 10 daqiiqo aan soo karna ilaa 15 daqiiqo, insha Allah. Asxaabta, haddana qayb kalaa fidsanaa. Hadda kan waa fidinaynaa, waa jarjaranaynaa, asxaabta. Qaybtan kalena waxaan ku goosanaa caagadahan masaajid iyo ciid mubaarak iyo bil iyo waxaasaa ku sawiran. Qaybtaas qaybtana ku goosanayaa, nalkaan ay qabanaya, saas u egyihiin, asxaabta. Kana burkaana fidsanaa. Si yaro qiyaasa fidinaynaa, qiyaas yar aan rabo. Duhur aan tukanayaa walaaladee. Maanta soon waxaa waaye, ma iga iloobe inaan ii sheego. Maanta soon waa 27, Ilaah naga aqbalo. Kuwan saas u egyihiin. Geela ka bilaabayna, waa geel jecelnahay. Intaa geela ku sawiran, soo marka geela ku goosanaynaa, saas ugu goona, kabacdina kanaa gelinaysaa, sawire, saasaa ugu sawiray isagana. Geel geeluu noqonaa kan. Markaasa sawirka geela waa kasoo baxay, asxaabta. Markaasa saasaa usoo dhigdhigana kana. Marka dhowr qeyboodaan ka sameysanaynaa kan. Kan saddex xabo camal, kan kalena dhowr nashqada ku jirto kala duwan ayaan ka sameyn doonaa, insha Allah. Saasuuna kusoo baxay.
Asxaabta, haddana kana ku goosanaynaa. Kan geela markaa ku goostay, dhisankan kale ku goosana haddana. Markaas kan Ciid Mubaaraga ku qoran, wax yaraa burka saa usoo dhex gashanaysaa, saasoo yeele. Kan hoose markaa ku goosid, kan waa ku sawiray, diyaar waaye. Kasoo Ciid Mubaarak ma jeedin. Asxaabta, qaybtaana qayb kale waaye, qof tukana duceysanaya ku sawiran kana. Markaasaa qof tukanaya ku sawiran. Asxaabta, kana waa qayb kale, masaajida ku sawiran, isagana ku goosanaynaa. Isagana kala duwanaa rabnaa. Markaasaas ugu goosid, kana intaa kasoo dhexgelinaya. Saas waaye. Kan kale aan isku ceshanaynaa. Marka kii hore waa kana, qof duceysanaya waaye. Masaajidka muxaadara ka jirta maanta. Kana masaajid waaye, kana qof duceysanaya weeyaan. Asxaabta, kana waa qayb kale, flowerkaasuu soo bixinaa, Ramadaan Mubaaraka ku qoran. Saasaan u goosanaa. Kaa soo qaada, waxaa usoo qaada si adinka aan nii tuso walaaladee. Saas kusoo baxay. Asxaabta, waa kana saxanka kalena, saasaa kusoo dhigtay. Geeleyna waa kan, qofka duceysanaya waa kan, Ciid Mubaarageena waa kana, maxaa la dhahaa, masaajidka waa kana, kaasna Ramadaan Mubaaraka ku qoran, Ramadaana ku qoran, Ramadaan Kariim. Asxaabta, buskudkeena waa kan, wuu noo soo karay, saasuu noogu soo bislaaday. Guduud saaid marka dhigin, markaas saas quruxda badan kusoo baxay. Insha Allah kulli waan i tusi doonaa markuu noo wada karaan. Qaybtana qayb kale waaye. Wax yaraa buraa marsane, waa ku goosane. Saasuu kusoo baxaya kana. Asxaabta, qaybta kalena waa kana, maasha Allah, saana noogu soo baxay. Ciid Mubaarak taa saasay u muuqataa, ciid aan Rabadaan waaye. Soo marka geeleynina waa kana, boogeel qurux maaha, maasha Allah, saasuu noogu soo baxay, diyaar weeyaan. Asxaabta, qaybtan kale haddana sameysanaya. Buskudkan dhiseeno kala duwan oo qurux badan noogu soo baxaa rabnaa, oo saxanka markaa saarana dib aa qurux badan uu noqdo. Ujeediin, saas kusoo baxaa kana. Mid walba waa nii tusay suu kusoo baxaayo. Asxaabta, saxankaana u dambeeya, saxankaana saana kasoo dhigtay, masaajida kan ku sawiran, kana bishii waaye. Saasuu egi ovenka gashanaynaa. Kii kalena waa diyaar, waa aragteen. Insha Allah soo dhameyneynaa. Asxaabta, xalwadeena waa tanaa, habeen hore aan sameysanay. Hadda videogaas soo arkin, soo daawo insha Allah. Buskudkeenina qaar waa kana, maasha Allah, saasuu kusoo baxay quruxda badan. Waxaa la arkin oo la maqlin wayaan. Waxaa kale inta yaalo qaybta kale waa kaasa abogeel, nin tukanayo wax ka maqan malaha, saasuu noogu soo baxay. Ninkii tukanayo waa kaasa. Maxaa ku dhaha, kii kale oo ku jiray timirtii ku dhex jirta waa kaasa.
Geelna waa kana, geela abiyaa soo xasuustay. Astaqfirullah alcadiim. Waxaa kale waa kana masaajidkii, maasha Allah, saasuu noogu soo baxay. Kii kalena waa kana. Ramadaankii, ciid mubaaragii dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. No video xigo haduu Ilaa yiraahdo. Mac salaama.